Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhamaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsiinay soo gaaraan. Aan Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo bacda taraawiix aad sameysan kartiin, isku qabooji kartiin. Cabitaan aad u nafaqeysan waayo oo tabar ku siinayo markaa soo daashid, markaa cabtidne fresh dareemeysid. Marka waxyaabahan ka sameyn waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan maanta, cabitaanka oo bacda taraawiixaan ugu talagalay. Marka asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawi la arkin kusoo dhawaa, magaciisa waa kay. Subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsinay soo gaaraan. Linkigiisna waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaa channelka labaad, waxyaaba badan oo qurxinta ayaan soo geliya, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo dabiici aad iyo aad idin anfici doono. Marka insha Allah soo dhawaada. Soo aad waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaa maanta cabitaanka. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah, daawasho wacan. Soo asxaabta, sheyga horaan u baahana maanta cabitaankan ka sameynayna cananaas waaye. Marka cananaaskan waa soo jarjaray, baaquligaas ayaan ku shubay. Qiyaastaada ayaa sameysan kartaa, hadaa wax badan rabtid wax badan ayaa sameysanaysaa. So marka cananaaskaaseti ayaan ku shubay jaaga oo cabitaanka lagu shiido. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya marka cananaaskan ku shubo. So marka asxaabta, hadda cananaaska markaan ku shubay, waxa ayaan ku darsanayaa moos waaye. Hal xabo moos aan soo jarjaray. Marka mooskan waa u badi kartaa haddaa cabitaanka wax badan sameysanaysid. Marka aniga intaa sameynaa 2 bakeer qiyaastiis waaye, laakiin haddii adiga rabtid wax badan inaad sameysid waa u badinay. Sheyga saddexaad aan ku darsanaya zabiib waaye. Zabiibkaaseyta oo midka jaalaha ayaan ku darayaa. Asxaabta, zabiibka faa'iido badan ayuu leeyahay dhinaca caafimaadka iyo tabar ahaan, haddaad daaleysid wuu kuga caawinayaa. So marka zabiibkaas hal qaad ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano booro ayaan ku darayaa, midka gasaca hal qaad ayaan ku darsanaya. Qaadadan isticmaala waa aragtan, qaadada weyn waaye, 1 tablespoon kaas ayaan ku darsanayaa. Kadibna markaan kaasaan ku daro, waxayaan ku darsanayaa loos ayaan ku darayaa. Looskaan isticmaalaya noocaas waaye. Looska adiga heleysad ayaa ku darsan kartaa adiga jeceshid. Marka aniga looskaan ayaan jecelahay, soo kaas ayaan ku darsaday. Marka looskaas markaan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano. Caanaha intaan ku daraa hal bakeer caano oo qaboob waaye. Marka caanahaas ayaan ku darayaa. Haddaa wax badan sameysanaysid waa u badinaysaa. Caanahan waan ku daray asxaabta, waa aragteen hadda diyaar waa caanaheeni. Markaan ku daray kadib waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Sukar intaan ku darsanaya hal qaado sukar ayaan ku darayaa, because moos ayaan ku daray, mooska macaan waaye, soo zaaid macaan marawi, hal qaado sukar enough waaye. Haddaa adinka sukar badan jeceshiin waa ku darsanaysa, laakiin hal qaado sukar markaa lagu daraba macaan zaaid ayuu ka dhigayaa. Soo hadda waxayaan sameynaa waan sii shiidaa, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Markaan soo shiiday kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynaa. Weli waxyaabo kale ayaa noo dhimaya cabitaankan ka sameyno. Marka sidaas la socda, si fiican u shiid zabiibka iyo looska aad ku dartay, si fiican inuu u shiidmayaa loo baahan yahay. Marka makiinadan isticmaalayana kaas waaye, makiinada blenderka hadaa ku yaal blenderka ku shiido, hadaa makiinadan ku yaalan kan ku shiido. Marka aniga mar walba marka cabitaan shiido kan ayaan easy u arkaa intaa blenderka soo qaadi lahay. Makiinadan aad iyo aad ayuu u sahlan markaa wax ku shiidaysid, waqti badan markaa qaadanaysid. Markan ayaan jeclaa inaan ku shiido, laakiin hadaa kan haysanin blender hadaa haysid blenderka ayaa ku shiidanaysaa. Soo asxaabta, marka hadaa cabitaankiina waa soo shiido, waa aragtan daqiiq ayaan ka dhigay, diyaar waaye. Markaad bakeeriyaasha ayaan ku shubaya. So bakeeriga markaan ku shubayo kulli ma buuxinayo bakeeriga, waxyaabo kale ayaan rabaa inaan ku darsado. So labada bakeeri half half ayaan ku shubaya cabitaanka eh. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsadoona idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin cabitaankan. Bacdi taraawiix ayaa sameysanaysaa cabitaankan. Markaad taraawiix kasoo noqotid ama cashadii markaa cashii rabtid ayaa sameysan kartaa. Alaabtan aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Markaa baroweysa inaad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Marka asxaabtaada waa aragteen bakeeriga intaas qiyaastaas ayaan ku shubo. Bakeeriga inaa buuxisid ma la rabo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaya.
Marka asxaabtaada diyaar waaye, bakeeri waan ku shubay. Hadda waxayaan soo qaatay caano garoor. Caano garoorka midkaan isticmaalaa midka macaanka ah waaye. So marka yogurtka midka macaanka ee soo gadanaysaa, aad ayuu macaan badan yahay yogurtka macaanka eh oo diyaarka ah. Kaas ayaan ku shubaya bakeeriga, half ayaan ku darayaa. Waa arkaysiin sidaan u sameynayo. Labada bakeeri bo half half yogurtkaaseti ayaan ku shubaya. Cabitaankan asxaabta markaa baroweysin adinkaa biyaabi doontiin sida u macaan badan yahay. Midka banaanka laga soo gato xataa wuu ka macaan badan yahay markaa guriga sidaan u samaysatid. Soo waa aragteen, labada bakeeri sidaas ayaan uga shubay. Kadib hadda waxayaan soo qaaday zabiib. Zabiibkan isticmaala midka midooga waaye. Zabiibka midoogan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka zabiibkaaseeti ayaan ku darsaday, sidaas ayaan dhexda ugu shubayaa. Markaan ku shubo kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, markaa zabiibka aan ku shubay, hadda waxayaan soo qaaday cabitaankii inta kale aan soo celiyey, sidaas ayaan ugu kor shubaya. Marka qofka cabaya xataa moog dhexdiisa inuu wax ku jiro, surprise ayuu u noqonayaa. So marka sidaas ayaan sameeyey, gudaha caanahaas ayaan ku shubay zabiibka, kadibna waxayaan ku kor daboolay cabitaankii aan soo celiyey niskii kale, kaas ayaan ku kor shubayaa. Kadib markaas sidaas aan ugu kor shubo, diyaar waa cabitaankeena. Haddaa rabtid wax yariis waxayaa ku sharxi kartaa zabiib, wixii adiga ku shiidi markaas ayaad ku sharxi kartaa. Haddaa rabtidna just sidaan ayaa ku cabi kartaa. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan waaye cabitaankan. Haddaa rabtid qaado ayaa ku cabi kartaa, haddaa rabtid just normal sidaas ayaa ku cabi kartaa, laakiin aniga qaado ayaan jeclaa markaa lagu cabo. Zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay, sida waxaad u malaynaysaa cream inaa cunaysid oo kale. So waa kee asxaabta, cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin recipe-ga maanta cabitaanka aad u macaan badan idiin sameeyey. Marka xiriis korkiisa waxayaan ku sharxanaya zabiibkii aan ku dhex shubay ayaan ku sharxaya. Haddaa rabtidna laazim maha inaad sharaxdid, sidaas ayaad ku cabaysaa. Markii kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, adinkana barooweya bacdi taraawiix sameysta. Marka aniga waxayaan jeclaa cabitaanka markuu sidaan u culus yahay xilliga inaan waxaan sameysano bacdi cishaa, markaa casho la cunaayo ama markaa taraawiixad kasoo noqotid inaad isku qaboojisid. Laakiin xilliga maqribka ma sameysano because maqribtii waxyaabaha culiska saan eh ma cabi kartid. So markaa habeenkii neefsatid oo cishadii ama taraawiix markaa kasoo noqotid ayuu ku macaan badan yahay alaabta inaa la sameysto. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. Videogan haddaa ka hesheen, marka videogan like siiya, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogan cabitaanka maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.